Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Gas Films, anna waxaana Injineer Gas. War degdeg oo hadda iga soo gaaday, war degdeg ah oo hadda iga soo gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool, gaar ahaan aaga bari. Dabcan saaka hirti waa beri ayay kooxdii Rabbi iyo Rasuul ka furatay ama argagixisadii horjoogo u ahaa Muuse Juudaan ay damceen inay soo weeraraan dhankii aaga Maraaga oo 2 maalmood ka hor laga sifeeyey, qashinkoodiina la gubay. Dabcan dagaal lagu riqmay baa halkaa ka dhacay. Dagaalkaasi dagaal aad iyo aad u halis badan buu ahaa. Dabcan weriyayaasha ku sugan afaafka hore ama jiidaha hore ee gobolka Sool oo dabcan muuqaalo iyo sawirro iisoo direen, waxa ay sheegeen in looga dilay ugu yaraan 100 rag ah ama 100 askari looga dilay, halka 150na nolosha lagu qabtay. Dabcan reerkii ahaa, reerkii la oran jiray maxaa la dhahaa, dabcan Isaaq ee beentiya brobagandada ku noolaa. Alla, reerku been badana, reerku been badana. Waxaa jirta dabcan inay dhaheen xalay xalfad ayaan ku qabsanaynaa magaalada Muqdisho, waan dabaaldegaynaa, waa la leefleefayaa, boqor Hooley baa imaanaya, boqorkii Ir Samaalaa imaanaya. Horta Ir Samaaluhu abtirsiiyo feega weeye, horta inaga dabageeyo, abtirsiiyahaan jirin weeye. Dabcan dagale jirta waxa ay tahay xalfadii xalay, Hawiye waa dad beelweynta beelaha Soomaaliyeed ugu sharaf iyo cisi baan u haynaa. Hawiye horta Isaaqow haysku haleefleefinina, leefleefitaanka ka daaya. Dabcan Hawiye waa dad sharaf iyo cis iyo karaama aan u hayno. Xalay xalfadda ininkaa iska xiray, ininkaa iska micnaha xalfadda ininkaa iska xiray. Xalfadii laguma qabanin magaalada Muqdisho 18-ka May ama 18-ka May oo Isaaq waa maalintay ka xoroobeen beelweynta Daarood. Si goorta kafee u cabee. Kolley qalalaasa ayaa xalfadda ka dhashay, waxaana looga shakiyey in waxyaabaha qarxa hoteelka la keenay ama beerta nabadda aagga xalfadda ay ku qaban lahaayeen kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay. Ka rogoo laba saar, xalfad laguma qabanin Muqdisho. Sidoo oo kale wadanka Jarmalka waa la kansalay, wadamadii Yurub oo dhan waa la kansalay. Dabcan dadkani hadday isku yimaadaan waa dad crazy ah ama dad waalwaalan oo xalfad aan qabsan karin, isna maamuli karin. Ogsosonaada taas. Aynu ku soo noqono dagaalkeenii saaka ka bilowday aaga bari ee magaalada Laascaanood, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada Rabbi iyo Rasuul ka furtay uu horjoogo u yahay Muuse Juudaan. Muuse Juudaan ninkii la oran jiray. Dabcan aaga Maraaga saaka waa lagu leefay, dagaal culus ayaa halkaa ka dhacay, 100 dhimasha iyo 150 nolosha lagu qabtay. Dabcan oo haddaan halkaa kaga gudubno jiidaha hore gobolka galbeedka, markii bal boodhkoodaan idin tusaya, bal fiiriya siigada ka kacaysa. Dabcan haddaynu halkaa ku yara nasanno oo dabcan aynu warkaas aynu war kale aynu u gudubno oo barnaamijkeena qaybta labaad ah. Dabcan waxaa jirta marka ninka dhinto ayay geeriye xishoodlaay Mujaahid Cabdullaahi Ibraahim, Ilaahay naxariis janno kaama waraabay, Ilaahay naarta kugu fogay haye. Wuxuu si fiican u naqaanay waqtigii halganka. Horta ayni sheegay, nin kastoo Isaaqoo dhahaa mujaahid baana waa beentii, xataa kuwa dhintay ee xadda xabaalaha ku jira beentood weeye, qof soo dagaalamay male. Calaacal badana allaadeero ma ku waayey. Dabcan waxaynu ku yara nasan doonaa magaalada Laascaanood oo si heersaraa looga xusay 18-ka Mey, maalinta nadaafadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dabcan muuqaalkaas isla yiri si heer sare ayaa looga xusay magaalada Laascaanood xalfadii 18-ka Mey oo ah ku beegnayd maalinta nadaafadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dabcan ciidamada gaarka ee reer Khaatumo ayaana gaafureegaya gobolka Sool iyo agagaarkiisa. Dhan kastana waxaa lagu sharxay calankii Cawaale, calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Caawa waa meeye, maxaa ku dhacay? Argagixisadii weli baa ka yeedhay, weli baa ka yeedhay. Saaka waa lagu leefay oo aaggii Maraagaa lagu leefay. Dabcan beelweynta Dhulbaandara waxaan leeyahay Ciise Ruush yaan la aflagaadayn. Ciise Ruush hal ninoo horgalaha soo baxay, horgalahaasna inkaara ku dhacdo. Faroola u yeedhay, Faroolana hala yaabin nin naagtiisa u talisa weeye. Caawa waa meey, calanka aan wada salaano.
Caawa habeen habeenada ina soo maraya ka mid a waxay degmada Laascaanood u diyaargaroobaysaa xusidii 18-ka May, maalintii xashiishka iyo nadaafadda ee gobollada SSC oo la xusi jiray ilaa 2004-tii soo bilaabatay, xilligaas oo u waasteeyey maayir Cabdirashiid Barkhadle oo markaa maayirka degmada Laascaanood.
Halka ayuu kaadi. Dabcan deegaanada Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn maanta waxaa si weyn looga xusayaa maalinta nadaafadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dabcan dagaalka saaka bilowday waxay u eg tahay inay saaka ugu dambeyso ama laga nadiifin doono deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn kooxdii mujrimiinta ahayd ama kufaartii kasoo duushay Hargeysa iyo meelaha ka tirtirsan.
Runtii waxaa ii farxada maanta inaan Laascaanood ku dhex xusayo. Meelo badan baan kusoo xusay oo Afrikada ka mid ah, meesha ugu badan Nairobi aan ku xusi jirnay. Marka alxamdulilah aad bay u fiican tahay, si fiican baa loo diyaargaroobayaa, cibaadaysigina waa socdaa.
Dabcan Suleymaan Xaashi ayaa intaa qoraya deg deg maraaga waa lagu jabiyey, baabuurna waa laga gubay, maxaabiisna waa laga hayaa.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa dowladda federaalka iyo reer Muqdisho oo iska qabtay oo xidhay nin boorso calama ah ka soo qaatay Hargeysa oo doonayay inuu magaalo madaxda Soomaaliya geeyo calanka qabiilku leeyahay.
Dabcan waa Bidhaan Media.
Aad ayaan u soo dhaweynayaa. Ma suurtagelayso in reer SSC-na calankii Soomaaliya ay ku dhintaan oo ay gobollada waqooyi dhexdiisa ka taagaan oo ay caawa ka babanaya Laascaanood calan qabiil leeyahayna Xamarna loo daba mariyo.
Dabcan gobolka Sool maanta waa xor, xornimada laguu sheegayo wataas. Isaaq iyo gaalo jacayl wataas. Haye, gaaladan aqoonsi ku siiyeen de.
Reer Muqdisho arrinkaas aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Dabcan waxaan arkayay calankii beelweynta iyo door, calankii oo tawxiidka ku qorayo dabada lagu xirxiranayo.
Ciddii wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo hay'adda sirdoonka ee NISA.
Subxaan Allah, ilmaadeerayaalow, tawxiidka Ilaahay baa ku qoran, haddana dabaad ku xiranaysaan. Dabada waxaa ku xidhay nin la dhoo Dayaxdal Nursho oo la sheegayo inuu asalkiisu yahay Soomaali. Haddana dabcan waa dadka iscadeeya ama waa dadka aan waxbada ahayn oo dabcan waxba kuma dambaabi karno, waa allow sahal weeye, dabada ku xidhay. Dabcan maxaabiis baa laga hayaa, 100 dhimashaa, 150 nolosha lagu qabtay. Muusow, Muuse Juudaanow, waxaad haysi soo daa, nina taagtii nina tamartii. Dabcan hadda waxaynu rabnaa bal ilmaadeerayaalow beenta iyo reerkan iskugu sheekaynaya bal ila arka, bal muuqaalkayga ugu dambeeyey aawo.
Qof walba.
Sida oo kale xalay waxaa ka dhacay degmada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, in qolyihii urgufyada ahaa inay yimaadeen xaafadda hartigu degan yahay. Xaafadda markay yimaadeen xabad ayaa dabada laga geliyey, way sii cararayaan. Caawa waa meeye. Dagaalku wuxuu u soconayaa si kulul sidii hore. Dhawaaqa rasaasu waxa ay kasii libdhaysaa dhanka godadka maleeshiyaadka Somaliland. Dhanka xogaga SSC waxaa laga sheegayaa gacan sarayn weyn iyo inay ahaan wax walba ay gacanta ku hayaan, insha Allah guul iyo gobonimo. Dabcan dagaalku hadda faraha ayuu kasii baxayaa, xaaladuna waxa way kululaatay, naar naar bay gaadhay oo naar naar hadday rag rabtaa. Dabcan waxaa jiray muuqaalka ugu dambeeya waxaynu kusoo gabagabayn doonaa degmadii Dhambasaar ee laga xoreeyey kooxda Rabbi Rasuul ka furatay ama argagixisada Idoor oo laga tuuray. Dabcan degmadaas aynu isla yareegi doonaa.
Saaka waxaanu ku sugannahay, idinkala soo hadlaynaa magaalada Dhabansaar oo mid ka mid ah Dhabansaari magaalooyinka maantii dhaweyto ay ka qabsadeen ciidamada xaquudirirka SSC, ciidamada maleeshiyaadka SLM oo in muddo ah eeryadan ku sugnaa iyo magaaladanba. Magaaladii waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Dhabansaar, ciidamada xaquudirirka SSC. Ciidamada difaaca SSC waxay kusii dhow yihiin oo ay 4 kilomitir u jiraan magaalada Tuula Samakaab ee laamiga ah, iyagoo hal.
Halkaa iigu daa. Dabcan waxaa jira dadyow urgufya ama dad aan ahayn Dhulbahante, laakiin Dhulbahante ku abtirsan jiray waa hore. Dabcan Sulaymaan Yuusuf Cali Koore oo ex Dhulbahante maan ahaa, haddana ah ex Wiil Isaaq, ayaa waxa uu wadaa brobagandaan meel la gaadhsiisanayn. Dhinac Cali Koorow, hooyadaabaa Laascaanood ku qaxday, tolkaabaa ku leeday. Anigu ilaa iyo hadda waxaan garan waayey, adigu ma garac baa tahay, ma wacal baa tahay, ma ilmo sinaa tahay, ma ilmo xaaraan baa tahay? Sababta aad tolkaaga ugu damqan weyday ilaa iyo hadda, qofka sidiisaba damiirka markuu uu ka dhinto waa noocan oo kale.
Salmaan Yuusuf Cali Koore waa nin Dhulbaantaa, waa nin ugaadhyahan badana ah, laakiin ugaadhyahan badana waxa uu ka sii yahay nin Nuur Axmeda weeye. Nuur Axmedna Aadan Cali buu ka sii yahay, laakiin noocan oo kale kudaafad weeye, kudaafad kudaafad dhashay weeye, because dee dhiig male, dhiig male noocan oo kale. Noocan oo kale waa nooc minal jinni baa la dhahaa gaalada. Dabcan qodobkeena koowaad waxa uu ahaa oo ku bilaabanayay dagaalkii saaka ka bilowday aagga Maraaga, dagaalkaasoo lagu jabiyey kooxda Rabbi Rasuulka furatay, lana caydhsaday 100 dhimasha, 150 nolosha lagu hayo. Insha Allah muuqaalada waa inala wadaagi doonaa marka ay noo soo diraan wariyayaasheeda ku sugan jiidaha hore gobolka Sool. Ka rogoo laba saar, ka rogoo laba saar. Caawa waa meeye, caawa waa meeye. Maxaa ka dambeysay? Magaalada Muqdisho oo laga kasalay xalfadii beelweynta Isaaq ku dhigan lahayd, laakiin waxa ay jaa'ifo u geysteen beelweynta Hawiye, iyaga oo dhahay Hawiya naga xiray, laakiin taasi waa been. Iyagaa iska xiray oo lacagtii kala cunay, waxaana lacagta cunay Sakariya Saaji, ninkii lagu magacaabi jiray wadayna projectigii Urur Samaale. Wanacalaa shaydaan ku yaale. Kolley Iidoor waa jabeene, ilma adeerayaalow, maanta commentiga wax kalaa ka soo dhiganina. Iidoor dabacayuun ka soo dhiga, Iidoor dabacayuun, Iidoor dabacayuun ka soo dhiga. War jaw jaw.